Xubnihii guddiga ahaa ee Somaliland uga qaybgelay wejigii sideedaad ee wadahadalada u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, waxaana xubnaha guddigaasi soo dhoweeyey dadweyne aad u tiro badan oo tunnaa hareeraha wadooyinka caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana qolka nasashada ee garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta iyo welibana dadweynihii soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yoonis.
Somaliland iyo gooni-sutaaggeedu sidaynu inta badan idhaahno ama goor kasta idhaahno waa mid inaga wada go'an. Taa annagoo ka duulaynaanu Istanbul tagnay, sidaan u maqasheen ama aanu idinku hore idinku sheegnay, waxaad la socotaan inaan annagoo halkan aan ka dhoofin u sheegnay dowladda Muqdisho iyo Soomaaliya in aanan oggolaanayn inay ka soo qayb galaan niman ka socda Somaliland. Waannu la xidhiidhnay, telefoon baannu u diray, warqad rasmiyaannu u diray, ayagoo og bosishanka Somaliland ay ka qabto inayna hor fadhiisanayn dad Somaliland ah oo wadahadalku yihiin Soomaaliya iyo Somaliland ayay 5 xubnood ku soo dareen. Wafdigay aan hoggaaminayay oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo mar labaad, waxaannu gaadhnay qaraara inaananu dadkaas Somaliland ka socda ee wafdigaa ku jira hor fadhiisan. Shirkii muu dhicin, waannu diidnay, kii hawada iyo kii kaleba ismaanu hor fadhiisan. Waxaannu shuruud kaga dhignay Somaliland la fadhiisan mayso dad Somaliland ka soo jeeda, waana sharcigaygu waxa weeye dadka Somaliland ka soo jeeda xaggaa jooga halkan waxay ka qorayiin dembiilayaal. Dad caynkaasoo gacan ku dhiglaa la fadhiisan mayno, mana arki karro. Waxaananu goosanay inaanu shir dambe oo Soomaaliya Somaliland ka dhexeeya inaanu ka qayb gelin oo dadkaasi ku jiraan. Mar labaad aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Si fiican bay u dhacday, waxaanu aaminsanahay inaanu guul idiin keennay. Guul baa maanta Somaliland u soo hoyatay, waayo qadiyaddeeda way ku adag tahay, kana oggolaan mayso qofna in maanta la khiyaameeyo ama lagu soo daro niman waddankan u dhashay. Dadka halkaa u dhashay ayuu baan la dhiilgaranaya. Mar labaad aad iyo aad baa u mahadsantihin, anuu afkii wafdiga ku hadlaya, aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaynaa.
Soo dhoweyntan loo sameeyey xubnaha wadahadalada u qaabilsanaa Somaliland ayaa noqonaysa tii ugu sarreysay heerkeeda ee lagu qaabilo xubnahaasi, iyadoo ku soo beegmaysana soo dhoweyntani markuu burburay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Mukhtar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.